Wallahi horta Baydhabo dagaal ma xamili karto, waana sababta Madaxweyne Xasan Sheekh inuu khaldan yahay loogu celcelinayo.
Itoobiyaanku ma awoodaan, Cabdicasiis, inay Baydhabo ku difaacaan maadaama magaalooyinkii kale oo dhan laga haysto?
Haddii haddana diyaarado loo sii adeegsado oo la duqeeyo magaalada dhexdeeda, hala duqeeyo xarumaha ciidamada, hala duqeeyo furmaha, hala duqeeyo, hadday dhacdo in diyaarado loo adeegsadana waa halis ka sii weyn oo cara deegaankaas iyo weliba xataa beesha caalamka iyo dalalkii Soomaaliya caawinaya u geysanaysa. Maxaa yeelay ciidanka la hubeynaayo iyo diyaaradaha iyo waxa dhan waxaa loola talagalay in cadowga dalka looga difaaco, gaar ahaan Al-Shabaab lagula dagaalamo. Laakiin haddii dowladda dhexdeeda, maamul goboleedkii iyo dowladda dhexdooda ay iskula soo laabtaan, halis macnaha oo wixii reer Hargeysa ay ka cabanayeen keeni karto. Koonfur Galbeed Madaxweyne Xasan Sheekh xaalkan gaarsiiyo.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka dhacday doorasho maalin qura guddoonkii golaha wakiilada iyo madaxweynihii intaba lagu doortay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa noqday madaxweynaha saddexaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo sidoo kale Cali Siciid Fiqi loo doortay mar kale guddoomiyaha golaha wakiilada, iyadoo taasi ay ka horeysay isla maalintaasba in la dhaariyey xildhibaanadii golaha wakiilada ee lasoo magacaabay. Haddaba degdega doorashadaasi ay ku dhacday, xaaladaha ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa aan dhowr su-aalood ka weydiiyey Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ugu horeyn soo dhowow, marka aad eegto doorashadii dhacday, degdegay ku dhacday, xaaladaha ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya, bal markii aad isku soo aruuriso maxaa kaaga baxay?
Koonfur Galbeed khilaafkeeda maalmahan ba taagnaay. Waatii Madaxweyne Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay kala tageen. Markay kala tageenna doorasho inuu qabsanaa uu ku dhawaaqay. Marka doorasho inuu marka soo dedejiyo waxaa keentay ciidankii dowladda oo kusii dhawaanayay Baydhabo oo ku sigan inay qabsadaan. Marka sida muuqata waxay u muuqataa in Lafta Gareen oo rabo isaga oo isdoortay oo madaxweynihii Koonfur Galbeed oo cusbay ah inuu haddii Baydhabo laga qabsado uu ka cararo, isla markaasna meel kastuu tago oo ka sheegto inuu madaxweynihii yahay maamulkii lasoo weeraray. Marka muhiimadda ugu weyn marka la fiiriyo oo loo dedejiyey sideedaba horta waxa laisku haysto waxay ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh oo markii dastuurkii wixii la dhameeyey rabay inuu madaxweynayaasha maamul goboleedyada la joogo oo meesha ka saaro oo kuwo cusub uu la yimaado sida horu dhici jirta weligeed, iyo kuwa jooga oo rabaan inay ayagu soo laabtaan shalayna kula heshiiyey madaxweynaha markii ay dastuurka iyo shaqada la qabanayeen. Marka Lafta Gareen markii uu aragiyey in madaxweynihii go-aan gaaray, sida Axmedoobe hore uu go-aan ugu gaaraba, go-aan uu gaaray inuu ka furto, ninka ugu fudud oo ka furo karuuna ahay. Laakiin kadib waxaa muuqata in dowladdii awood aan loo babac dhigi karin sida muuqato ay lasoo baxday, oo ciidamo aada u fara badan oo dhowr kun oo gaaraya oo noocyada kala duwan ciidamada ee gaarka isugu jira ama danabdhe ama korkordhe guud ahaan. Marka uu aragay in ay suuragal tahay in magaalada lagala wareego, wuxuu go-aansaday inuu doorasho dedejiyo, isla markaasna asagoo madaxweynihii Koonfur Galbeed cusbay ah hadduu carara uu cararo, meel kastoo tagane inuu madaxweynihi yahay oo maamulkii oo dhisan lasoo weeraro uu sheego.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, Koonfur Galbeed waxaa kula sugan ciidamo Etoobiyaana, iyada oo muddooyinkii dambe dowladda Xasan Sheekh iyo sidoo kale Etoobiya xiriirkooda u wanaagsanaa, laakiin waxaa muuqata in halkan laisku diiday oo ciidamo Etoobiyaana ay xalaba soo galeen, ay xuduudda soo dhaafeen, kuwaasi oo aan qayb ka ahayn howlgalka AUSSOM. Itoobiyaanku ma awoodaan, Cabdicasiis, inay Baydhabo ku difaacaan maadaama magaalooyinkii kale oo dhan laga haysto?
Horta waxay ku xiran tahay Itoobiyaanka iyo sida ay u dhaqmaan. Inta badan waxaan ognahay dalkeena ciidamada ajnabiga ah oo jooga, gaar ahaan kuwa deriska, dalalka deriska sida Etoobiya iyo Kenya, maamulada markaas jiray inta badan u xagliyaan oo dowladda federaalka waa ka xagliyaan. Marka haddii ay Etoobiya go-aansato inay dagaal la gasho ciidamadii dowladda iyo guud ahaan wixii soo weeraray oo ay maamulka Koonfur Galbeed difaacdo, waa suuragal inay sameyn karaan. Laakiin inay saas ugu bareeri doonaan lama oga, lama oga. Fifaalaha muuqda inaysan u bareeri badan ay u eg tahay. Sidoo kale ciidanka lagu daabulay Baydhabo uma muuqato inay Lafta Gareen iyo ciidankiisu ay u babaadhigi karaan. Marka dabcan haddii aan wadahadal iyo uun wax kale aysan dhicin, inkastoo ay adag tahay inuu wadahadal dhaco maadaama ninkii uu doorashada qabsaday, waxaa dhici karta in Koonfur Galbeed maamulkooda uu iska baxo oo magaalada ka baxo, meelo kale kasoo jabhadeeyo, dhan kale uu u baxo, magaalada Baydhabo laga qabsado. Marka Taas hadday dhacdo, marka sababta doorashada loo boobsiyaaba waxay tahaba taas haddii ay dhacdo in doorashadii in madaxweyne ay yihiin, maamulkii uu dhisan yahay, laakiin dowladda ay soo weerartay ay sheegtaan. Marka hadba waxay ku xiraan doontaa Etoobiyaanka iyo say u dhaqmaan. Ilaa hadda lama hayo wax rasmi ahoo sheegaya inay Koonfur Galbeed difaacayaan. Wax inayna difaacayn caddaynaana iyada nafskeeda lama hayo, oo kuwo cusub oo aan ciidankan Midowga Africa aan kamid ahayn inay soo galeena la sheegaya. Marka maalmaha soo socday uun caddaa doonaan sida xaalku noqdo.
Haddaad isku soo heerisa marka, Koonfur Galbeed xaaladeedu xaggee ku dambeyn kartaa marka aad ka ambaqaado sida ay dhinacyadu isaga soo horjeedaan iyo dowladdu inay gadaal ka riixayso siyaasiyiin badan oo mugle, kuwaasi oo damac siyaasadeed uga jiro Koonfur Galbeed inay maamulaan?
Horta Koonfur Galbeed Madaxweyne Xasan Sheekh xaalkan gaarsiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh saddexda maamul goboleedba oo la joogay, gaar ahaan Koonfur Galbeed, ilaa saddex afar jeer oo doorasho weliba Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu rabo qof oo isaga raba ay kusoo bixi kartaa aa jirtay, dagaalna uusan dhici lahayn, wax problemna uusan dhici lahayn. Laakiin nasiib darrada haysata Madaxweyne Xasan Sheekh waxa waaye fursadaha uu lumiyaa, kadibna khaladaada uga faa'iidaystaa. Marka xaalku hadda sida u muuqdo, Madaxweyne Xasan Sheekh go'aan u qaatay inuu Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, uu kala wareego Lafta Gareen iyo tiimkiisa. Cidda asaga raba ha geysto, ama kuwa siyaasiyiinta hadda socda ha noqdaan, ama qof asaga jeeb kala soo baxa ha noqdaano, laakiin asaga go'aankiisa hadda sida muuqata waxa waaye xoog xeelad maadaama ay suurageli weyday inuu xoog ugala wareego Baydhabo. Marka haddii uu xoog ugala wareego Baydhabo oo uu qabsado, ayagana kuwaas way bixi doonaan, meelo kale kasoo jabhaday doonaan, ciidan hasoo weerar ha soo qaadaano ama meel kale in tagaan hadallaha ka bilaabaano, waa uun xaaladii oo sii cakirnaanaysa. Marka kadib doorasho sida uga qaban doonaa, miduu asaga rabay see looga qabanaa, waa wax kale waaye. Laakiin hadda siday u muuqato waxa waaye in Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo inuu Baydhabo qabsado. Hadday u suura gasho inuu qabsado, wixii uu asaga rabo uu rabaa inuu ka sameeyo. Haddii suurageli weydo, waa halis kale iyadan oo dowladda federaalka iyo meeshi Jubbaland iyo federaalka ay u marto. Hadday u marto oo ay suuro gasho inay ay geli waayaan, si kastaa ku suuro gashay iyadana, inkastoo iska yar tahay probability-ga ama sida loo fili kara inay isdifaacaan nimankaas ay adag ay yar tahay, haddana hadday dhacdo waa halis kale oo ah dowladda federaalka inay laba mar ay laba maamul goboleed kusoo jebayso, taasoo dowladda dhaawac weyn ku noqon karta. Marka 24 saac ama 48 saac soo socota waxaa laga yaabaa inuu dagaal dhaco. Marka dagaalkaasaa laga yaabaa inay wax kasoo baxaan, inkastoo dhibaato weyn ay tahay in dagaal dadkaas shacabka iyo dushooda iyo oo ka dhaco. Laakiin dowladda marka la fiiriyo hubka iyo diyaaradaha iyo waxa ay ku gurayso, oo xataa xogaha qaar ay sheegayaan in xataa diyaaradda naftirkeeda ciidanka Koonfur Galbeed in loo adeegsado ay suuragal tahay, taasoo halis weyn ah. Ma muuqato.
Oo duqeymo ay fuliyeen hadda ugu dambeysay.
Haa, duqeymo hadda Al-Shabaab aan duqeymo la beegsanay leeyihiin, laakiin Al-Shabaab hadda oo meeshaas ku sugayo oo jooga ma jiraan. Haddii marka ay dhacdo in ciidankii Koonfur Galbeed oo Daraawiish tahay oo Lafta Gareen taageersanay la duqeeyo, waxay noqonaya halis kasii weyn oo ciidamadii dowladda iyo hubkii ay dalalka caalamka ay noogu deeqeen ama ay noola talagaleen inaan midii ugu dareed lugtii iyo waaba la arkay qoryihii, in haddana cirka halis kale oo doorashada soo socota iyo waxa dhici kara sii tilmaamaysa.
Waaye, markaad ka ambaqaado diyaaradaha iyo sidoo kale siday wax u socdaan, haddii Baydhabo gudaheeda ay duqeymo ka dhacaan, haddana ay jirtay in horey loo tirsanayay dowlad Soomaaliyeed 88-dii inay duqeymo geysatay, marxaladaas waxyaabaha ay muujinayso iyo Baydhabo isku rarana, dad qaxootiya, dadkii deegaanka, wixii oo dhan, dadkii abaarihii kasoo tegay, kuwii Shabaab kasoo tegay ay nool yihiin, Baydhabo dagaal ma xamili kartaa?
Wallahi horta Baydhabo dagaal ma xamili karto, waana sababta Madaxweyne Xasan Sheekh inuu khaldan yahay loogu celcelinayo. Maxaa yeelay dowladdu maamul goboleedka inay awood intaas la eg ay u adeegsato waa halis weyn oo dalka dhibaato u geysan karto, ayadoo xalal kale la heli karo. Haddii haddana diyaarado loo sii adeegsado oo la duqeeyo magaalada dhexdeeda, hala duqeeyo xarumaha ciidamada, hala duqeeyo furmaha, hala duqeeyo, hadday dhacdo in diyaarado loo adeegsadana waa halis kasii weyn oo cara deegaankaas iyo weliba xataa beesha caalamka iyo dalalkii Soomaaliya caawinaya u geysanaysa. Maxaa yeelay ciidanka la hubeynaayo iyo diyaaradaha iyo waxa dhan waxaa loola talagalay in cadowga dalka looga difaaco, gaar ahaan Al-Shabaab lagula dagaalamo. Laakiin haddii dowladda dhexdeeda, maamul goboleedkii iyo dowladda dhexdooda ay iskula soo laabtaan, halis macnaha oo wixii reer Hargeysa ay ka cabanayeen keeni karta waa. Maxaa yeelay in la duqeeyo markaasna dowladda dhexdeeda Jabhada ka gadoomay ahaayeen. Haddana maamul goboleedkii oo dowladda ka tirsanaya waa waxa oo duqeynta la beegsana, marka halis ay noqon doonto.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi oo falanqeyn kooban igala sameynayay doorashadii deg dega ku dhacday ee ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, taasi oo mar kale loo doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa la doortay doorashadiisii labaad, isagoo noqday madaxweynihii saddexaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli Cali Siciid Fiqina oo noqday guddoomiyaha golaha wakiilada. Tan intaan ku kulmi doono falanqeyn noocan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Halkani waa Risaala TV.